Duulimaadyadii tooska ahaa ee magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi ayaa maanta si rasmi ah u bilowday, iyada oo dowladdii ugu horreysay ee ku wajahan Nairobi ay ka duushay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ka hadlay kulankii baarlamaanka ee kalsoonisiinta xukuumadda ayaa sheegay in tani ay tahay guul weyn oo u soo hoyatay Soomaaliya. Xasan Cali Khayre waxa uu sheegay in tani macnaheedu uu yahay in hadda kadib dadka Muqdisho ka dhoofaya ay si wakhti gaaban oo sharaf leh ay ku tegi doonaan Nairobi, iyaga oo aan sii mari doonin magaalada Wajeer.
Waxaan idinku farxad gelinayaa inaan saakay ka qayb galay munaasabad lagu qabtay garoonka Aadan Cadde oo ku saabsanayd inaan markhaati ka noqdo diyaaraddii ugu horreysay oo duulimaad toos ah ka bilowday Muqdisho, iyadoo u socota magaalada Nairobi, aanan lagu hakin doonin Wajeer. Maanta laga bilaabo waxaad ku bishaaraysanaysaan xildhibaanada sharafta leh iyo shacabka Soomaaliyeedba inaad Nairobi ku tegi doontaan wakhti gaaban iyo si sharaf iyo karaamo mudan. Go-aankaasi waxa uu ka dhashay booqashadii uu dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ku tegay dalka Kenya iyo dadaallo aniga iyo madaxweynuhu aan u galnay sidii shacabka Soomaaliyeed oo ay dhibaato ku ahayd arrinkaasoo ku dhowaad 10 sano inaan ka qaadno dhibkaas. Waxaa kaloo arrinkani caddaynayaa in haddii madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, xubnaha golaha shacabka iyo shacabka Soomaaliyeed ay wada shaqeeyaan, inaan gaari karno tallaabooyin hufan oo wax ku ool ah, dadka Soomaaliyeedna wax u tari kara.
Isku furka duulimaadka labada magaalo ayaa ku yimid heshiiskii ay 23-kii bishan magaalada Nairobi ku wada gaareen madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Heshiiskaasi ayaa waxa uu dhigayey in ay sii xoojiyaan, hirgeliyaan heshiiskii iskaashi ee labada dal ay kala siixdeen bishii Julaay ee sannadkii 2015-kii ee xoogga saarayay dhinacyada amniga, ganacsiga iyo maalgashiga, duulimaadka, waxbarashada, beeraha, wadaagga aqoonta iyo horumarka, horumarinta xoolaha, kalluumaysiga, dalxiiska, socdaalka shaqaalaha iyo caafimaadka. Waxaa heshiiskaasi ku jiray oo kale muddo 2 toddobaad gudahooda in ay bilowdaan duulimaadyada hadda bilowda ee tooska ah ee Soomaaliya iyo Kenya, oo aanay sii marin sidii horeba duuladaha ka imaanaya Soomaaliya ay u mari jireen magaalada Wajeer. Waxaa kaloo ka mid ahaa in la furo xuduudaha labada waddan ee Dhobley iyo Mandera si loo fududeeyo isu socodka iyo nolosha dadka labada waddan ee deriska ah. Waa markii ugu horreysay muddo 10 sannadood ah ee duulimaad toosa uu dhex maro Muqdisho iyo Nairobi.